Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel, an intermediate course, level 2. This is an interesting conversation between a father and his daughter. We can say a father and his daughter talking, a father and his daughter chatting, a father and his daughter conversing. Father, what are you going to do this evening, Betty? Betty, I'm going to meet some friends, Dad. Father, you mustn't come home late. You must be home at 10:30. Betty, I can't get home so early, Dad. Betty, can I have the key to the front door, please? Father, no, you can't. Mother, Betty is 18 years old, Tom. She's not a baby. Give her the key. She always comes home early. Father, oh, all right. Here you are. But you mustn't come home after a quarter past 11. Do you hear? Yes, Dad. Betty, thanks, Mom. That's all right, dear. Goodbye. Enjoy yourself. Betty, we always enjoy ourselves, Mom. Bye. Bye. Conversation, wada sheekaysi. A father, aabbo, and his daughter, iyo gabadhiisa, chatting, oo wada sheekeysanayo, conversing, oo wada sheekeysanayo, oo talking, oo wada hadlayo. You can say, waad dhihi kartaa, a father, aabbo, and his daughter, iyo gabadhiisa, talking, oo wada hadlayo. Father wuxuu yidhi, "What are you going to do?" Maxaad doonaysaa inaad samayso ama aad qabato, this evening, fiidkani, Betty? Betty gabadhii magaceeda la yidhahdaa. Betty waxay tiri, "I'm going to meet some friends, Dad." Waxaan doonayaa inaan la kulmo xoogaa saaxiibaha, aabbo. I'm going to meet, waxaan rabaa ama aan doonayaa inaan la kulmo, some friends, xoogaa saaxiibaha, Dad, aabbo. Father, you mustn't come home late. Waa inaadan imaan guriga goor dambe. You must be home, waa inaad ahaataa guriga, at 10:30, markay tahay afartii iyo barkii. You must come home, waa inaad imaadaa. You mustn't come home, waa inaad imaan guriga, late, goor dambe. You must be home, waa in aad ahaataa ama waa in aad joogtaa guriga, at 10:30, afartii iyo barkii markay tahay. Betty waxay tiri, "I can't get home so early, Dad." Aabo, goor hore guriga ma iman karo. I can't get home so early, Dad. Can I have the key to the front door? Ma heli karaa, ma yeelan karaa furaha albaabka hore, fadlan? No, you can't, ayaa lagu yiri. Maya, ma awoodid. Mother ayaa soo dhex gashay, waxay tiri, "Betty is 18 years old." Waxay jirtaa 18 sano, Tom. She is not a baby. Caruur ama ilmo ma ahan. Give her the key. Sii furaha. She always comes home early. Had iyo jeer waxay imaadaa guriga goor hore. Oh, all right. Haye, uu yidhi, waa hagaag, haye, all right. Oh, all right. Way fiican tahay yiri, taas waa hagaag, waan siinayaa calishaan. Ohna waxaa weeye waxyaabaha surprise ka muujiyo, calaamatul cajiibka loo adeegsadana la saaray. Oh, ah, haaday meelaha annaga aan ka dhahna ka adeegsano. Oh, sidaa deertan Allah meeshay ka dhahan oo kale. Oh, all right, hagaag. Here you are, yiri ho, but, laakiin, you mustn't come home, waa inaadan imaan guriga, after a quarter past 11, shantii iyo rubiga ka bacdi ama kadib waa inaadan imaan guriga. Do you hear? Ma maqashaa, buu yiri. Yes, Dad, bay tiri, haa, aabo. Thanks, Mom. Mahadsanid, hooyo. That's all right, dear.
Soo hagaag qaali. Goodbye, nabadgelyo, mac salaam. Enjoy yourself, u raaxee naftaada la yiri. Yaa dhahay hooyadii. Enjoy yourself. Betty waxay tiri, "We always enjoy ourselves, Mom." Had iyo jeer waxaynu u raaxeynaa nafteena. That means we always have a good time, Mom. Had iyo jeer waqti fiican baynu yeelanaa. Bye bye, nabadgelyo, mac salaam.